بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأقول لجميع المستمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan sii dhammaystirno mowduucii aan bilownay ee jamaacat alkhawaarij iyo tii jirtay markii hore iyo midda hadda joogto jamaacata takfiir la baxday, waxyaalaha ayaga ay shubha u arkaan, ay ummadda isaga dhex bixiyeen, ay isleeyihiin adinkaa dadki ka toosan. Shubahaadkaas ayaga ay qorteen ama laga qoray aan doonayna inaan wax yar kaaga sheego. Waxaanu ognahay jamaacat alkhawaarij iyo jamaacati takfiir oo waktigan jirabo dadka waxay gaar kala yihiin. Qofkii muslimka ah haddii uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, in ay leeyihiin taas gaaladaba way tiraahdaa, annaga wax noogama duwnid dadkaas gaalada ah ilaan kaa ogaano laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullaahi inaad macnaheeda ula jeedid midkii aad islaamka ku soo geli lahayd oo dhabta ahayd inaad ula jeedid, intaan kaa ogaanoon xaqaada tabayun aan ku samaynoon ogaano kaa yeeli mayna, sidaasay leeyihiin. Marka bal u fiirso, marka macnaheedu waxa weeyaan ummaddan oo hadda mathalan ummadda islaamka oo maanta jirto, ama Soomaaliya ha joogto ama dhul kale ha joogto, waxa weeyaan ayaga gaalabay u tahay ilaa jamaacadoodaas yar oo farakutiriska ah. Ninkii qayb ka noqda keli ah unbaa waxaa laleeyahay ninkaasaa islaamkii fahamsan, asiga unbaa muslim ah, intooda kale waxba kama jiraan. Marka waxaa aada ula yaab leh nin muslim ah ee muslimnimo sheeganay, ee sheeganaya manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku socdo, wa maca daalika wax asiga Ilaahay uusan idmin, rasuulkiisana uu noo sheegin, dadkii diin ugu dhigayo, ummaddina ku imtixaanayo. Waxay noqotay runtii wax aad iyo aad ula yaab leh. Laakiin ummadda islaamka waxaanu sheegaynaa waxa iyaga ay la yimideen ma aha waxay ummadda ugu horeeyaan ma ahayn. Qolo dhan oo mubtadica ah oo dadka manhajka salafi saalix oo dhan khilaaftay yaa caado waxay u lahaan jireen inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi keligeed ma ahee, wax kalea looga baahan yahay. Mathalan haddii aan kaaga soo qaado muctasilada oo kale, waxay qabaan marka ugu horeyso laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah intaan la dhihin, waxaa ka horeyso qofkii inuu macnaha inuu garanayo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi uu garanayo, macrifo inuu leeyahay shardi ah. Maxaa yeele haddii macrifadii la waayo nakiraa imaanayso, annakirana kufrun, waa sidaasay leeyihin. Sidaa marka waa in la helaa qofkii intuusan laa ilaaha ila allahu dhihin waxu uu leeyahay iyo ulajeedadeeda iyo islaamkii kumbilata inuu u yaqaano yaa la rabaa, sidaasay leeyihin. Ayb, maxaa yeelay waxay leeyihiin haddii macrifadii aadan garanaynin allaha aamirkoo naahiga ah, waxa weeyaan laa ilaaha ila allahu maxamedun rasul waxba kuu soo kordhi mayso. Qolo kalaa waxay kusii dareen ma ahee waajibka ugu horeeya macrifa ma ahee, alqasdu weeyaan. Alqasdu macnihi waxay ula jeedaan inaad horta macrifadii raadisid yaa ka horeysay leeyihin, in qasadkii uu kugu soo dhaco si aad u raadi lahayd in ilaahaad islaamkiisa inaad gasho aad doonaysid, inaad horta raadisid qasadkaasaa kugu soo dhaco. Waxaa si yaab leh inay qolo yidhaahdeen ma ahee waxaa qasadka ka horeeyo annadar, horta inaad fiirfiirisid intaadan waxaan u qasdin, inaad adiga horta bal aad fikradaada aad bal wixii ula laabatid ee markaa aad isfiirisid, sidaasaa habboon bay leeyihin. Ayib, qolo kale waxay sii leeyihin saas ma ahee, shakiyaa ka horeeyo. Bal u fiirso, yani nin laleeyahay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah haddaa tiraa lagaa yeeli maayo, laakiin marka hore horta shaki isku dhali, ilaah ma jiraa mase ma jiro, kownkan ilaah ma jiraa, xaq ma jiraa, baatil ma jira, horta shakigaas isku dhali. Shakiga markuu kugu dhasho fikrii buu kugu dhalinaya, fikradaas markii la helana qasadaa la helaya, qasadkaas markii la helana macrifaa la helaya, macrifadaasa islaamka lagu gaaray. Waxa weeyaan intaas soo jaran jaro oo maa anzala allahu biha min sultaan iyo waxay ka dhigteen in ay shardi u tahay qofkii islaamka inuu soo gelayo in marka hore laga aqbalo, horta waa intaas inuu soo maraa, sidaasay leeyihin. Waxaa aada ula yaab leh Qoladan khawaarijta ama dadkan jamaacata takfiir lagu yidhaahdo, laba shubha unbay midkooda haystaan: inay tahay nusuustoy si kale u fahamsan yihiin, oo haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa siday ula jeedeen si aan ahayn in u fahamsan yihiin, iyo inay culammada hadal ay ka soo guuriyeen ulajeedadana sidaas ayna ahayn. Mathalan hadda u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina tabtaguuna carada alxayaati addunya facinda Allahi maghaanimu kathiira. Bal aayaddaas oo kale waxay leeyihiin waxay daliil noogu tahay inaan islaamkii qofka laga aqbalaynin in laga hubsada mooye. Idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, haddii aad jidka aad macnaha musaafiriin haddaad noqotaan ee aad qof aad ka shakisaan, fatabayanuu, islaamkiisa iska hubiya. Sidaasay ku fasirayaan. Ulajeedadana saas ma ah. Aayadda macnaheeda waxa waaye dad oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qeyb saxaabadiisa ka mid oo meel u diray yaa waxay u tageen qolo. Nin baa ka mid ahay markaa qoladii kale intayna gaarin iyo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, inay muslimiin yahay markuu muslimiin inay yihiin markuu gartuu salaamay. Markaasa waxay is yidhaahdeen ninkan na salaamay, salaamkiisa wuxuu ula jeedaa inuu anaga dilkeena kaga fakaday, islaam ulama jeedo. Sidaa daraaddeed bay ninkii dileen, xoolihiisana ay qaateen. Nebiga qisadii markuu ogaaday aad buu ugu murugooday ilaa aayaddan ay ka soo degtay. Marka aayaddii waxay la hadlaysaa dadkii degdegay, nin muslim oo muslimnimo sheegtay ninkii intuu ku degdegay dilay. Yaa layidhi iska hubsada ficilka aad qabanaysaan, intaadan qabanin iska hubiya. Ayagaa lala hadlaya mooye ninka islaamkiisa iska hubiya ma ah. Idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu, macnaha caddaysta waxa aad qabanaysiin wax Ilaahay sharcigiisa waafaqsan inuu u yahay iyo in wax khilaafsan inuu yahay midkood balka hubsada. Markaasa waxaa la yidhi walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Ninkii idin yidhi assalaamu calaykum, ninkii idin yidhi hadhihina muslim matihid, hadhihina adinkoo in xoolihiisa aad qaadataan doonaysaan, dilyaysa saas idinku ximbaarin baa layidhi. Aayadda waxay tusinaysaa in laga aqbalo ninkii ku yidhaha assalaamu calaykum waraxmatullah haduubuu ku yidhaahdo inuu islaam yahay in laga aqbalay ba tusinay, oo in islaamkaas inaan laga aqbalin oo la dilay inay khalad tahay. Marka in loo daliishto fatabayanuu islaamkii ninkii islaamkiisa hubsada in loo daliishto sax ma ah. Laakiin waxa weeyaan ummaddaas degdegtay ee nin muslim oo assalaamu calaykum yidhaahday aan laga aqbalin islaamkiisa oo si kale loo fahmay, taas bay kala hadlaysaaye ma aha ninkan islaamkiisa halayska hubiyo. Horta bal taas si fiican u faham, waa meelaha ay ka dhigtaan macnaha bartilmaameedka ay ummadda ay ku khaldayaan. Waa qeyb. Qeybka labaad, markii aad shuraaxda xadiidka aad dhegaysatid, ummaddii iskuma khilaafsana, Imaamu Nawawi iyo Ibnu Xajar wa Ibnu Taymiya wa gayruhum waxay soo ijmaaciyeen oy soo guureen ijmaac inuu yahay ninka muslimka hadduu laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah hadduu qofki yidhaahdo inay gaalnimo ka soo raraysa, muslimnimo ay soo gelinayso. Laakiin waxaa ka khaldamay nimankan ayaga ah, qaar shuraaxda ka mid ah yaa waxay leeyihiin dad haddii ay jiraan oo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi dhahayo, laakiin islaamkii qayb kamida inkirsan, waxaa la leeyahay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi waa ladinka aqbalayaaye, wixii aad diidanaydayn ma ogolaateen. Mathalan waxaa jirta oo kale ay culammada ka hadleen qola oo kiristaanka ka mid ah oo ciisawiyuun la yidhaahdo, waxay caado u leeyihiin inay yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu waa sax weeyaan, Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, muxamedun rasuulullahina sax waa, laakiin carabtuu nebiga gaar ku yahay, saasay leeyihin. Marka fiiri shahaadadeynka way ku dhawaaqayaan, way kula aaminsan yihin, waxay leeyihiin Ilaahayna waa waaxid, nebi Muxamedna waa rasuul, laakiin carabtuu gaar ku yahay. Qoladaas markii laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi laga aqbalaa, waxaa shardi ah in ay yidhaahdaan muxamedun rasuulullahi ila annaasi kaafatan, liannahu waxaa la og yahay islaamka waxaynu ay ku diideenayn ay islaamka kaga baxeen in nebiga calayhi salaatu wasalaam ou nebi ummadoo dhan guud u yahay inaysan aaminsanayn islaamka kaga baxeen. Marka wixii islaamka ay kaga baxeen inay ku soo galaan baa loo baahan yahay. Qof haddii uu yidhaahdo aniga laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah waa ogolahay, laakiin zinada inay bannaan tahan aaminsanahay, zinada xaaraam ma hadduu yidhaahdo, markii uu leeyahay laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi Waxaanu leenahay zinadii aad inkirsaneed inay xaaraam tahay maxaad ka aaminsan tahay? Leannu taasuu islaamka kaga baxay. Marka culammada markay ka hadlayaan ay leeyihiin laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi waa bawaabat lislaam, oo wax lagu soo galo gaal iyo muslimka u dhexeey waa ayada, waa sax weeyaan. Laakiin qofkii laga ogaado inuu dembi kale ama inuu inkiray shay macluum min addiini bidaruura, wax laga og yahay inuu inkiray, islaamka uu kaga baxay, waxaa laga rabaa nuqtadaas islaamka uu ku diiday inuu ogolaado asoo laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullahi laga leeyahay. Laakiin intaas inta ka soo hartay, nebigu waxaanu ognahay calayhi salaatu wasalaam ayagoo carab oo reer baadiya inta u yimaadaan ayagoo wufuud ah yo waxay dhihi jireen ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulullah. Mana laga warinin maalinna ma dhihin nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamkaas aad qirteen macnaheeda ma fahamsan tihiin, maxaad ula jeediin nabiga calayhi salatu wasalaam ma dhihi jirin. Sidaa daraaddeed baa nabigu wuxuu yidhi umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah ow xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Bal u fiirso, dadka inaan la dagaalamo oon gaalnimada aan kula dagaalamo ay yihiin yaa ilaahay ii amray intay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Xataa yaquuluu, qofki hadduu sidaas yidhaahdo inuu islaamkii soo gelayo oo gaaladii kaga baxayo yaa la wada og yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Mucaad ibnu Jabal uu diray yaa wuxuu ku yidhi adiga inaka ta'tii qowma ahla kitaabin falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah fainhum ataacuu laka bidalika faaclimhum ana allah qad iftarad ila aakhir alxadiid. Bal u fiiri, waxaa layidhi qoom baad u tegeysa ahlu kitaab ah, haddii awal markaad u tegtay waxaad ugu yeeray waxaa ugu horayso inay yidhaahdaan shahaadatu an laa ilaaha ila allah, inay kula qiraan. Hadday arrintaas yidhaahdaan ogolaadaan, salaadii u gudub baa la yidhi. Marka waxa weeyaan qofka muslimka wuxuu ku noqonayaa laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Ayib, waxaan kugu sheegaya mithaal ahaan Usaamatu bnu Zayd, ninka la yidhahda xibu rasuulillaahi, waa dagaal adag bay gaalada la galeen. Nabiga calayhi salaatu salaam qolo uu diro qeyb ka ahay. Marka wuxuu arkay Usaamo nin gaal ah oo muslimiinta si xun u dilay, ee maxaan ku idhahda intaasoo qof ka takhallusay. Markaa si oo gaar ahaan buu intuu ugu dhakaday baa wuxuu weyaan uu si fiican u makansaday. Markuu seefta dushiisa keenay ee ninkii uu xaqiiqsaday inay qoorta kaga goynayso, yaa ninkii wuxuu yidhi laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah. Usaama wuxuu naftiisa iska yidhi ninkan laa ilaaha ila allahu dan dhabka ma ahee, wuxuu doonayaa seeftan hadda ku jeedo inuu kaga fakado, oo ay dhici karta hadduu uga fakado inuu aniga i dilo. Sidaa daraaddeed buu kala hormaro qoorta ku dhuftay. Dagaalkii markii laga laabtay muslimiinta guul ku heleen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, wuxuu yidhi Usaamow mo ninkii baa dishay bacda an qaala laa ilaaha ila allah, ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, nebi Muxamedna waa rasuul markuu yidhi kadib maa dishay? Markaasuu Usaama wuxuu yidhi inahu kaana yatacawadu biha yaa rasuula allah aw yaquuluhaa liwaadan, inuu isku asturo naftiisa ku fagsado unbuu u yidhi mooye islaam asiga dhabka ahay ma ahayn buu yidhi. Nebigu wuxuu ugu jawaaba ashaqaqta can qalbihi baa layidhi, adiga maa qalbigiisa inta dilaacisa aad ka ogaatay inuu arrintaas mooye wax kale ula jeedo miyaad ogaatay? Jawaabti waa maya. Marka nebigu wuxuu ula jeedaa qofkii hadduuba daahirkiisa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah uuba yidhaahdo in sidaas laga aqbalo, aan la dhihin maxaad ula jeedaa, maxaad ka fahamsan tahay, see ay kaa tahay la dhihi maayo. Haddii la dili lahay qof islaamkiisa aan la hubsanin in la dila hadday banaanaan lahayd, ninkaas hadeertaan 100 qof dilay oo isla markii qoorta in laga gooyo damacay laa ilaaha ila allahu yidhi, yaa la dhihi lahay ninkaas islaamkiisa dhab ma aha la dhihi lahay. Maca daalika xaaladaas idoo lagu jira baa nebigu wuxuu yidhi ninkaas in la dila ma ahayn, khalad bay ahayd, liannahu inuu ilaahay dartiis ula jeeday baa yaa suur ayaa sax e, liannahu siduu yidhi inuu qalbigiisa aaminsan yahay. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawala saraa'ir. Daahirkaasaad adiga xukminaysaa laa ilaaha ila allahu muxamedun rasuulullah, laakiin maxaad ula jeedaa? Islaamka dhab miyaa mase nifaaq baad kala jeedaa? In adiga aad tiraahdo kuuma furna, taa waa in aad xasuusataa. Midda labaad waxay tahay in lays xasuusiyo habboon. Ma aha qofka muslimka ah haddii gaalnimo uu ka yimaado ama jaahilnimo uu ka yimaado ou shahaadateynkii ou qiro In la leeyahay sidaasaad ku toosan tahay habeen iyo maalin sidaada ku soco ma ahane, waxaa waajib naga saaran ninkaas waxaan leenahay: walaalow, muslim baad noqotay, xaqa aan leenahay baad nala leedahay, waxa nagula leeyahayna waa lagugu leeyahay, laakiin islaamkaas aad qirtay oo labadii shahaadoo miftaaxa ama furaha u ahayd aad la timid yaan annaga kaa aqbalnay, laakiin islaamkaasna wuxuu u baahan yahay barasho eh, wax baan ku barayna inaad tiraa. Bal u fiirsa farqiga u dhexeeya nin islaamkii qiraya inaad tiraa islaamkaada ma jiro ilaa horta waxaas aad ka soo gudubtid, iyo in aad tiraa islaamkaada waa sax, muslimaad tahay, wixii kuu dhimano jaahil ka tahayna waan ku baraya, wixii islaamka aad qirtay dhaawac u geysanaya waan kaaga digaya inaad tirahdid. Labadaas farqiga u dhexeeya bal u fiirso. Labadaas farqiga u dhexeeya baa waxaa u dhexeeya madhab salaf iyo madhab alkhawaarij iyo waman shaakalahum. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofka haddii uu shahaadateyn ka qiro sida nebiga calayhi salaatu salaam uuna yidhi, quruuntii mufadalada ay qabto oo culammadii islaamka ay ku ijmaaceen, in islaamkaas laga aqbalo. Haddii uu qofkii ku yidhaahdo islaamka iyo laqin shahaadateynka, in aysan kuu bannaanayn inaad laxda keli aad dib u dhigtid ee ay waajib tahay isla markii inaad xoogga saart shahaadateynka inaad u laqintid. Waxaa dhici karta isla markaa inuu ninkaa dhinto in sha Allahu tacaala, jannana buu ka dhimanaya maadaama tawxiidka uu qiray. Marka waxa weeyaan ma aha marka la leeyahay qofka jaahilka hadduu ama gaalka islaamka soo galo shahaadateynku ku soo gelayaa, macnaheedu saasuu imaam ku noqday ma ahana. Wixii ka dhimana waa loo dhammaystirayaa, wixii fahma ka khaldanna markaas baa loo saxaya. Laakiin la dhihi maayo islaamkaada waxaa u shardi ah intaas inaad ogaatid baa u shardi ah, inan aniga aan aqbalo oo dadkaas kale ayna aqbalin baa u shardi ah. Taas horta cidkaa yeelisa mala, waa mid weeyaan. Midda labaad, waxaanu ognahay qofka markuu leeyahay islaam baan soo gelaya, waxaa la ogyahay sideedaba qofkan waxaan soo gelaya wuxuu ka soo wareeganaya iyo wuxuu u soo wareeganaya farqiga u dhexeeya buu og yahay. Mooye nin iska dhahaya ma jirto islaamkiiaan soo gelaya asigoo aanan waxba aan macrifo iyo cilmi aanan u lahayn wuxuu ka soo wareegay iyo wuxuu u soo wareegay. Sidaa daraaddeed baa qoladii Quraysh ee nebiga waxay kula dagaalamayeen 13kii sano Maka joogay, laa ilaaha ila Allahu soo dhaha markii nebiga yidhahday diidi jireen, lianna waxay og yihiin waxa ay joogaan iyo waxa laga rabo haddii laa ilaaha ila Allahu yidhahdaan. Marka qofka laa ilaaha ila Allahu markuu uu codsanaya inuu yidhahdo ama islaamka uu ku soo gelaya, ma aha nin haba aan waxba kala soconin ee afka wax ka dhahaya qalbigiisana waxba ayna ku jirin ma ahee. Waxa weeyaan hanuun Ilaahay qalbiga ugu soo riday, aqoon Ilaahay uu qalbiga ka siiyey, sidaas baa islaamka kusoo hagaajinaysa. Bal u fiirsa nusuusta islaamka. Ilahay wuxuu yiri: afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih. Bal ninka islaamka qalbigiisa Ilaahay ugu sharxay, ninkaas waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacaala qalbigiisa nuur baa ku sigan oo Ilaahay xaggiisa subxaanah wa tacaala ugu yimid. Marka qofkaan imaanaya hidaaya ilaahiya ku soo dhacday, hidaayadaas baa qalbigiisa ku weynaanayso, yaa waxay u tusinaysaa wuxuu ku jirana inay xun tahay, wuxuu u socdana inay fiican tahay. Intaasaaba wax la dhigaba aan lahayn. Marka waa in laga aqbalaa. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu leeyahay: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaannamaa yasacadu ila asamaa. Bal u fiirso, ninkii Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu doono inuu hanuuniyo ou hanuun la doono, yashrax sadrahu lilislaam baa Ilaahay yiri, qalbigiisa islaamkuu ku sharxaya, uu iftiininaya. Marka qofkii waxa weeyaan wuxuu imaanayaa islaamkii rabitaan iyo qalbi iyo qasad asooleba wuu imaanaya. Ninkuu Ilaahay hanuun u diidan yahayna yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yasacadu fi samaa, kaannamaa yasacadu fi asamaa. Ilaahay wuxuu yiri ninkii uu qalbigiisa adkaynayo ousan hanuun u doonaynin, waxa weeyaan qalbigiisa uu cariiri ka dhigay. Qalbiga wuxuu cariiri ka noqonaya inuu islaamkii aqbalo. Waxay uu lamid tahay baa layidhi qof la yiri adigoo aan waxba laguu qaadin samada u keligaa u kac, yani garba ma haysta, macnaha baalal ma laha, waxa weeyaan kaannamaa yasacadu fi samaa, asagoo hawadaas keligiis oo kubuubaya oo kale say ugu culus tahay, yay ugu culus tahay islaamka inuu aqbalo. Marka qofkii islaamka soo dalbanayo, inkastoo annaga aanan waxba aanan ugu qaydaynin, waxba aanan ugu shardinaynin, laakiin asigayba min tilqaa'i nafsihi aqoontii, qasadkii, maxabadii, jacaylkii baaba qalbigiisa ugu jirto, taas baa keenaysa inuu islaamkii soo galo. Sidaa daraaddeed Baa Ilaahay wuxuu leeyahay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan, ulaa'ika hum alraashiduun. Bal u fiirso, hanuunka qofka islaamka uu qaadanayo ma aha hanuun asiga uu iska samaystay, ma aha, waa hidaaye Ilaahay uu la doono. Ilaahay wuxuu leeyahay: waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan. Ilaahay wuxuu idin jecelaysiiyey iimaankii, wa zayanahu, iimaankiibuu qurxiyey, fii quluubikum, wa karaha, wuxuu idinla nacay, ilaykum alkufra waalfusuuqa buu idin nacsiiyey, iyo walcisyaana, gaalnimadii iyo faasiqnimadii iyo Ilaahay amarkiisoo la khilaafo. Ilaahay ulaa'ika hum araashiduuna layidhi. Marka taasna waxay tahay fadlan min Allahi wa nicma. Marka qofkan islaamka soo raadsanayo ee islaamka soo gelayo waa nin Ilaahay marka ugu horeysa hanuun uu la doonay, qalbigiisa islaamka u sharxay. Taasaa ka weynin badan waxa adiga aad leedahay. Waa in laga ogaado wuxuu ula jeedo, waa inuu macrifo leeyahay, waa inuu ku fikiraa, waa inuu soo qasdaa aad leedahay. Waxaa ka weyn hanuunka Ilaahay oo qalbigiisa ku riday, maxabada Ilaahay oo qalbigiisa ku iftiiniyey, nuurka qalbiga Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ka geliyey. Sidaa daraaddeeda waxaad arkaysaa ayadoo muslimiinta iyo gaalada dagaal ay kuwada jiraan, oo xataa marka qaarkeed muslimiinta laga taagroon yahay, yaa gaaladii markay arkaan bay islaamka soo galeen iyadoo dagaalka lagu jiro. Taas maxaa ka keeni kara? Waa hanuun Ilaahay qofkaas subxaanahu wa tacaala uu la doono. Marka sidaa daraaddeed ma dhihi karaysid qofkay oo islaamka soo gelaya waa nin qalbigiisa tirtiran yahay, waxbana aan kala ogeyn, sida bahaa'imtii oo kale un isaga dhawaaqay, waxa kan aanan waxba u fahamsanayn dhihi maysid. Sidaa daraaddeed aniga waxaan ka rabaa inuu islaamka uu leeyahay aan fahma dhihi maysid. Waxaan leenahay ninkaa nin hidaaye Ilaahay uu hormartay, hanuun qalbigiisa uu ku dhacay, ay ka weynin badan tahay waxaas oo kale. Sidaas daraaddeed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu ahay qofkii islaamka doonayo in uu siduu markuu ku laqina shahaadateynka hore uu ka aqbala Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wixii diintiisa ugu dhimana loo dhammaystira. Sidaas baa waxay tahay ay xaqiiqa tahay. Ayb, nuqtadaas markaan ka soo gudubno eena aysan ahayn saxiix in laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulullahi qofka yidhaahdo uusan islaamku gelaynin ee ay u baahan tahay macrifo inaysan saxayn markaan kuu sheegay, yaa qofkii markuu islaamkii soo galo ee shahaadateynkii uu qiro, yaa laba qeyb uu kala noqonay. Haddii nin caasi ah, hadduu nin fiican noqdo oo islaamkuu qiray iyo wuxuu aaminsan yahay hore u fuliyo, waxa weeyaan qowlkiisii iyo ficilkiisi waa iswada waafaqeen, nin muslim ahoo qalban wa qaalaban muslimka ayuu noqonaya. Taa qeyb weeyaan. Qeybta labaad, haddii ninka muslim uu yahay ou shahaadadeynku soo galo laakiin faasiqun bicamalih, mathalan qofkii waa shahaadadeynku qiray laakiin macsi buu samaynaya, oo ay ka mid tahay xoolihii oo la xado, dadkii oo la dhaca, zinadii oo la sameeyo iyuu dhici qofkii sameeyey. Dhihi mayna markaas sidii qoladan ay leeyihiin khawaarijta iyo wixii la mid eh, qofkii haddii dembi ou galo islaamkuu kaga baxay, maxaa yeele hadduu islaamkiisa dhab ahaan lahay zinadaanuu ka reebi lahay. Annaga saas dhihi mayno. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiye, waxaa la yidhi: hal ilmu'minu yazni? Yaa nebiga la weydiiyey, mu'minka ma zinaystaa? Mu'minka wax ma xadaa? Mu'minka wax ma saas maya? Nebigu wuxuu yihi nacam. Waxaa dhacday markaa, waxaa caddaatay mu'min haddii uu yahay macsi waa ka dhici kartaa, islaamkana saas ugu bixi maayo ilaa inuu diido mooye, ou yidhaahdo wax zina la yidhaaho xaaraam e ma jiro, maalka dadeeda ii bannaan hadduu yidhaahdo, taas waxaa weeye islaamkii buu kaga baxaya, liannahu wuxuu inkiray wax islaamka laga yaqaano macluum min addiini bidaruura yuu inkiray. Taas waa baab kale weeyaan. Ayb, inan qofkii macsi ousan ku kufrinaynin waxa weeyaan salafu saalax oo dhan way ku ijmaacsan yihiin, ilaa macsida haddii ay tahay inkiritaan iyo diidda hadday tahay mooye. Laakiin wixii kale haddii qofkii uu aaminsan yahay waxaan sharci islaamka inuusan ogolayn, maca daalika naftiisa ka qaalib noqoto sidaa u sameey haddii ay tahay, islaamka ugu bixi maayo, laakiin waa nin muslim ah laakiin caasi oo faasiq a la leeyahay. Ayb, ninkii haddii wuxuu u sameeyey haddii ay tahay macsi buu sameeyey, islaamkuu soo galay, macsi buu sameeyey, macsidaas haddii ay tahay jaahilnimo hadduu u sameeyey, walow wax lagu kufrinayba ha ahaatee, islaamka kaga bixi maayo. Bal u fiirso Nabiyullaahi Muusa markii qoomkii Fircawni asiga ay dagaalo badan ay dhex mareen oo dood badanaan ula jeedaay.
Ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Fircawn ou macnaha baddi ku maashay, Nebi Muuse qowmkiisuu soo waday. Waa dadkii Ilaahay rumaysnaay ee Nebi Muuse atbaacdiisa ahaay ee qoomkii cadowga u ahaay uu Ilaahay ka qabtay. Maca daalika markii meel ayagoo marayaan yaa waxay yidhaahdeen: "Qaaluu yaa Muusa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Bal u fiirso, haddii qof muslim ou yidhaahdo "Ilaahay aan caabudno noo yeel", haddaba fiir, haddii saas qof maanta muslim ou yidhaahdo "Ilaahay aan ilaahii xaqa aan ahayn aan caabud", hadduu yidhahdo, islaamka waa kaga baxaya. Qoomkaas jaahiliin ay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen: "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha." Dadkaas sidii ilaahyaal badan bu uleeyihiin, annagana ilaahaas xaqa maahana ilaah kale noo yeel bay yidhahdeen. Nebi Muuse ma dhihin gaalaad noqoteen, ma dhihin. Qaala inakum qowmun tajhaluuna buuri, qoom jaahiliin ahaa tihiin. Ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fiihi wa baatilu maa kaanuu yacmaluun. Qoladaas had arkaysaan oo ilaahyaal badan caabuday waa qolo ayada iyo waxay caabudayiin la halaagay, waxay caabudayiin ay baatil ay tahay. Markaasuu wuxuu uri: "Qaala agayra Allahi abgiikum ilaaha wa huwa fadalakum cala alcaalamiina." Waxaan ilaahaygaas xaq aan ahayn maan ilaah ka dhiganayna? Ilaahaygii nicmo noo sameeyo, khalaa'iqda wakhtigan jirta naga fadilay, inaan caabudnay ahayda, ma ilaahyaal kalaan samaysanayna? Bal u fiirso, qoomkaas waxay ahayn dad islaamkooda uu cusub yahay. Markaasay nebigii ay rumeeyeen oo shahaadateynka ay ka qaateen yo haddana waxay ka dalbeen ilaahyaal kale in loo sameeyo caabudaan. Markaasuu Nebi Muuse wuxuu yidhi: "War ilaahyaal kale in la samaystaa waa jaahilnimo." Ma dhihin gaalaad tihiin, ma dhihin. Haddii qof arrintaas og uu samayn lahay, gaaluu ku noqon lahay. Laakiin ay waxayba u arkeenba in ilaahaas weynuu Nebi Muuse ugu yeeraana in layska caabudo, ilaahyaal yarna layska samaysto inaysan dhib lahayn. Laakiin waa loo cadeeye, waxaa layidhi ilaahaas ilaahaan ahayn in la caabudo ma banaano. Markaa kadib hadday ku laaban lahay, islaamka way kaga bixi lahayn. Marka islaamka haddii qofkii uu soo galo, macsida uu samaynaya haddii jaahilnimo uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa lutfihi wa raxmatihi ninkaas horyaad gaal ka tahay lama dhahaye. Waxaa la leeyahay waxaan aad samaysay saasayna tahay arrinta ayaa loo leeyahay, waa loo caddaynaya. Waxaa la mid eh oo qeybtaas la mid eh Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ghaswatu Xunayn uu aaday sanadkii sideedaad weeyaan, oo markuu fatxa Maka uu furtay ee Xunayn la aaday baa asxaabta asoo la socdo yaa waxay yidhaahdeen, waxay mareen geedo oo dadkii oo kufaar waxay yidhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisiyow, ijcal lanaa haadihi daata anwaatin kamaa kaana lilkufaari daatu anwaat." Daas sidii geedo ay caabudaan ay u shehaysan jireen ooy nadarka ugu xirxiro jireen, annagana Nebi Maxamedow geedo noo xir. Xadiidkaas waxaa weeyaan Imaamu Axmed baa wariyey, Ibnu Jariir, biasaniid saxiixa sidaasay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahu akbar, haakada kamaa qaalat banuu Israa'iila ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, inakum tarkabuuna sanana man kaana qablakum." Wuxuu iri maanta waxaad ku dhawaaqdeen reer Bani Israa'iil waxay hore u yidhaahdeen oo Nebi Muusow ilaah noo yeel sidii qoladan kale ilaahyaal kale ay u leeyihiin, wixii oo kale waxaad ku socotaan jidkii dadkii idinka horreey. Nabiga calayhi salaatu salaam ma uusan dhihin haddaad baleedihiin maanta geeda aan caabudno noo sameey, gaalaad ba tihiin, muslimiin ma tihiin, muslimiin ma tihiin, ma uusan dhihin. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi: "War waxaas wax saxa ma aha, waxaad ku dhacdeen khaladkii reer Bani Israa'iil aad ku dhacdeen." Markaasuu nebiga calayhi salaatu salaam ugu diiday inay waxaas ay tahay tawxiidka inay dhaawac geysanayso. Waxaa la mid eh qofka hadduu dembiga sameeyo ee jaahilnimo ay ka tahay, qisatu rajuli aladii kaana min Bani Israa'iil, oo wuxuu iri: "Idaa ana mittu", nin dembi badan samey buu ahaa, ba ha ahaado dembigaas dembi gaalnimo keenaye, asiga gaalnimo in lagu xukminaynin. Qisatu rajuli aladii kaana min Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahay nin caasi ah oo dembiyaal nebiga uu sheegay dembiyaal waaweyn inuu sameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddii aan dhinto uu Ilaahay uu isoo aruuriyo aniga waa la ucadibanna Layucadibani illaahu cadaaban shadiidan buu ilaahay wuxuu cadaaba cadaab adag, san cadaabkaas kaga fakado haddii aan dhinta, wuxuu iri lafayga hala shiido, maalin oo dabayl xoogla ay socotana hala fiiriyo, baddana ha laygu firdhiyo buu yiri. Markaas sidiiba ayna u dhicin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu isoo aruuriyo uu i cadaabasayna u dhicin oon cadaabka kaga fakado, aniga dhan halay kala firdhiyo buu yiri. Bal u fiirso, markaa ninkii sidii buu ku dhintay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa soo jamciyey. Waxaa la yidhi, maxaa sidaas u samaysay? Markaasuu, Ilaahayow, min khashyatika, adiga cadaabkaada un baan ka cabsanay. Bal u fiirsa, ninkaas hadda wuxuu sameeyey qof oo maanta muslim oo caaqil oo caalim hadduu sameeye gaalow ku noqon lahay, liannahu qudrada Ilaahay ninkii shakiyo oo aamin hadduu dhinto lakala inta la shido lakala firdhiyo Ilaahay ima soo jamci kara, qofka hadduu aamino gaalow noqonay, liannahu min qudrati illaahi waxa weeyaan annahu qaadirun calaa jamci kuli alashyaa. Haddii saas aadan rumaysanin islaamkaada maba ansaxayo. Min samiimi aliimaani waxaa ka mid arkaan iimaan an tu'mina bilqadari. Qadarka Ilaahayna waxa weeyaan inuu awoodkuu leeyahay, markuu rabana uu kusoo aruurin karo. Laakiin ninkaas wuxuu u malaynayay Ilaahay inuu awood leeyahay, wax dhan waa og yahay, laakiin haddii sidaan loo sameey in la soo aruuri karin. Maca dalika fagafara allahu lahu faadkhalahu aljanna, ninkaas jannadaa la geliyey. Marka haddii aad tidhaahdo qof kastoo dembi sameeyo wuxuu u sameeyaan aadan ka warqabin inaad kufrinimo aad dusha aad kala fuushid, waa manhajka ay khawaarijta lagu yaqaano dadka oo madhab salaf saalix iyo Ahlusunna Waljamaaca oo dadkii hore ahaa waxay yaqiineen dembiga la samaynayo maxaa loo sameeyey, ma nin og inuu dembi yahay islaamka looga baxayo asoon lagu qasbaynin oona xasuusto hadduu u sameeyo islaamka waa kaga baxaya. Haddii intaa la waayo qofkii maba ogay inuu dembiga islaamka looga baxayo, taa gaalnimo la dhahay maayo, waa loo cadaynaya. Haddii uu macnaha uu mukhtaar inuu yaho asiga uu siduu rabo ula yimid aan lagu qasbin, haddii lagu qasbo walaakin man ukriha bay soo gelaysaa oo waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafaya. Waxaa la mid eh hadduu iloobo ninkii inta daabadiisii watay ayadoo raashinku u saaran yahay geedka hoostiisii jiifay ay daabadii kala tagtay, markii ay uu soo kacayna arkay daabadii inay ka tagtay meel bahgooyana uu joogo, dhimashana yaqiiniyey, iska hurda markuu ka kacay arkay haddana inuu ritigiisa uu soo laabtay iyo farxaduu farxay buu wuxuu yiri, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka buu yiri. Fiiri, ninkaas waa gafay min shiddati alfarax. Lafdigaas markuu leeyahay haddii qof caqligiisa iyo cilmigiisa iyo xasuuskiisa u joogto uu saas ugu dhawaaqi lahay gaalow ku noqon lahay, laakiin ninkaa ma xasuusanin. Markaas ulajeedada waxa weeyaan inaan qaacida aan qaadanno, shayga kufriga keenayo waxaa laga yaabaa inay laba qofood sameeyaan, qofkaana uu ku gaaloobo, ninkaana uusan ku gaaloobayn. Waxa u dhaxeeyane ninkan waxa weeyaan qaama bihi maanicun min almawaanic. Marka waxaan islahayn kufriga mutlaqa ah laa yastalzimu kufra aw takfiira almucayani. Waxaa ninkii sameeyo waa gaal haddii aan idhaahdo macnaheedii ma aha nin kastoo sameeyo inuu gaal noqonayo ma ahano, nin kastaba waxaa laga yaabaa duruuf gooni ah buu leeyahay. Marka sidaas waa inaad ula socotaa. Waxa uu daliil mathalan hadda salaf oo kale a'imo badan baa waxay yidhahdeen man qaala bikhalqi alqur'aani fahuwa kaafir. Ninkii yidhaahdo qur'aanka waa makhluuq oo kalaamkii Ilaahay ma aha, waa wax la abuuray, ninkii yidhaahdo waa gaal. Maca daalika dadkii dadkaas ku qasbayeen in ay macnaha qur'aankii waa makhluuq ay yidhaahdaan, dadkii salafka wakhtigaas jiray ma gaalaynin. Waxaan loo gaalaynin ayaga dadkaas waxay u arkaan in qur'aankii waa makhluuq la yidhaahdo inay diin Ilaahay loogu dhowaado ay tahay. Sidaa daraaddeed baa waxay dhici karin wax kastoo kufri ahoo la sameeya in lagu gaaloobaa ma aha, laakiin waxaa laga yaabaa nina inuu ku gaaloobo, nina inuusan ku gaaloobin ilaa looga caddeeyo xujadii ay arrintii u caddaato. Taas sidaa daraaddeeda waxay yidhaahdaan ahlulcilmiga laa yakfuru jaaxidu alfaraa'idi ida kaana xadiida cahdin bilislaami xataa yubayana lahu. Qofka hadduu islaamkiisa cusub yahay ee faraa'idkii lawada yaqiino ou inkiro, gaalku noqon maayo ilaa islaamka intii looga caddeeyo. Marka waxaa la rabaa Ulajeedadii ma aha in kufriga dadka jeebka loogala soo baxa waxa weeyaan qofkan wuxuu sameeyey horta wax laysku waafaqsan oo gaalnimo keeni kara ma yahiin mase ma ah. Marka laga soo gudbo arrintaas, ninkan wax gaalnimo in lagu xukmiyo keeni kara muxuu sameeyey? Mase waxa uu sameeyey ma uu og yahay inay gaalnimo keeni karaan oo shuruudii oo dhan ma u dhammaystirantay, mawaanicdii oo dhan ma ka reebtoonaatay? Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxaa khalad ah in ummaddii la yidhaahdo iyadoo shahaadateynka qirayso, aan aaminsannahay in qaar badan oo shahaadateynka qira inay wax ka hadlaysan yihiin, in gaalnimo dusha laga saara ma ahe. Waxaanu leenahay dadkaas waa muslimiin, wixii ka khaldanna annaga oo ducaad ee waajibaa naga saaran in aan gaarsiino. Xataa qaala Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asagoo qolo jahmiye la murmayo, haddii maanta aniga wax adinka aad aaminsantihiin aan idinla aamino, aniga gaalaan noqon lahay buu yidhi, laakiin aniga idinma aaminsan hadda inaad gaala tihiin. Sababta noo dhexaysana waxa weeyaan aniga waxaad aaminsan tihiin inay xun yihiin gaalnimo keenayaan ii cad, adinkana idiinma caddo, oo waxaad u haysataan inaad toosan tihiin oo diinkii aad u adeegaysiin aad u haysataan. Marka ladiinma gaalayn karo ilaa xaqa inuu idiin caddaado sida annaga uu noogu cad yahay mooye. Sidaa daraaddeed baa Moxamed ibni Cabdilwahaab oy dadku ay u aaminsan yihiin nin aad u kulkulul oo macnaha ad adag inuu yahay, yaa waxaa la weydiiyey muslimiinta oo dhan adiga aad gaala ka dhigtaa, annaga wixii adiga kaa soo haray iyo jamaacadaada. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadka qabriga Badawi ee Cabdulqaadir Jeylaani kor fadhiyo caabudaya aniga ma gaalaynaya buu yidhi ilaa laga helo, lanna waxaan aaminsanahay buu yidhi xaqa wax u caddeey ma ina helin, ilaa xaqa laga helo wax u caddeeyo ilaa laga helo ma gaalaynayna. Waxaan leenahay waa dad muslimiina ee jaahilnimadooda iyo axkaamtii ayna ogeyn yaa heerkaas gaarsiisay. Marka kufrinimo laguma xukmin karo xataa yubayana lahum, xataa yajiduu man yunabihu. Marka sidaas baa u dhexayso in guri inta layska fadhiisto muslimiinta la yidhaahdo waa gaalo, inuu manta la dhex kaco oo la ogaado waxa gaalnimo keeni karo iyo ninkaas sababta lagu gaalayn karo iyo waxa gaalnimadiisa diidi karo. Intii laga helo waxay u baahan tahay qofkii xaqiiqadiisi in loo dib galo. Waxaa laga yaabaa inaan ogaano ay habboon tahay oo dadkan dhalinyarta oo jamaacata takfiir ka qaldan inaan ogaano nin muslima haddaad gaalaysid inaad adiga ku gaaloobaysid. Sidaa daraaddeed annaga hadda waxaan leenahay iyaga wayna gaalaynaya, laakiin annaga waxaan leenahay dadkaas waa dad muslimiin ah, laakiin shubha iyo wax baa ka khaldan. Waxaa waajib annaga nagu ah in xaqa loo caddeeyo ee dadka muslimiinta inaysan gaalo ahayn loo caddeeyo, sidaas in la yidhahdo. Marka bal farqiga u dhexeeya fiiri, ayaga wayna gaalaynayaan laakiin annaga gaalayn mayno. Waxaanu leenahay ma u caddaanin xaqi sida annaga noogu muuqato. Sidaa daraaddeed baa waxaa waajib nagu ah inaan xaqi loo caddeeyo ilaa xujadii ay ka istaagto. Haddii marka xujada loo caddeeyo ee qof muslim ee markaa kadib ay qofkii ou gaaleeyo, gaala buu noqonaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamay, wuxuu yidhi nin ninkii walaalkiisa oo muslim ee waa gaal yidhaahdo, imaa inuu ninkaas gaal waa uu yidhi inuu gaalkiisa dhab ku yahay, in gaalnimada ninkii yiri inay kusoo noqoto asiga islaamka kaga baxa, kelimada dhul ma dhacayso. Ninkii la yidhi waa gaal inuu gaal noqdo iyo in ninkii waa gaal wax yidhi inuu ku gaaloobo, labadaas midkood bay noqonaysaa. Marka mas'aladu waa khatiir. Nin muslim ah oo aadan war ka haynin, jahliga haysto iyo waxa dhibka haysto, in adigoo gurigaada fadhisa aad gaalnimo isaga xukmisid, islaamka wax sahlan ma aha. Marka nuqdada maanta aan ka hadlayna waxay tahay in dadkii daahirkoodii loo aqbalo inay muslimnimo sheeganayaan, daartooda daar islaam ay tahay, shahaadateynka ay qiranayaan, in laga aqbalo, annagana ay waajib noqonoqonato markaa inaan darsino wixii ka dhimana in loo dhammaystiro. Nuqtadaasaan maanta aan xoogga saarayna. Waxaa noo imaan doonto dadkan daartooda daar islaamiya, muslimiin maxaa lagu xukuminaya daartii, adilada kale iyo shubhooyinka ay leeyihiin usbuucda kale ay noo imaan doontaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Wajazaaka allahu khayran. Waktiga inta ka dhimanna waxaan insha allahu tacaala ugu gudbaynaa su-aalihii dadweynahana ay kusoo weydiisan kareen mowduuca ku saabsan alkhawaarij amba bayn alkhawaarij jamacat atakfiir, waana lakasii su-aali karaa waxaan mowduuca ahayn Oo warbadni amba dood ma aqbali doono haddii Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu, Sheekh Nuur.
Hayo, magacaa walaal?
Sheekh Nuur, waa Mahad Ajuuke. Adiga iyo Sheekh Abubakar waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawow su-aashaadana noo soo dedeji. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Nuur. Laba su-aal qura ayaan qabaa. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maxay farqiga ay ku kala duwan yihiin dadka qabriga inta kor tago sir iska yeesho iyo dadkan takfiirka ah? Su-aasha labaadna waxay tahay, dadkan haddeer takfiirka loo yaqaano ee dadkii leh dad gaala ah waayo amba dadkii aanan salaameyn, assalaamu calaykum hadaa tira xataa kaa qaadaynin, goormay nagu soo bireen, goormayse Muqdisho yimideen, maadaama haddeer dadkii amba gabdhihii Soomaaliyeed eeba naga fasahaadiyeen?
Jazaaka Allah.
Waa mahadsantahay.
Waad mahadsantahay maama.
Waa mahadsantahay walaal Mahad. Waxaa weeyaan dadka qabriga kor joogo waxaan u malaynaa mawaadiic badanaa u khasisnay. Waxaan leenahay waa khalad, oo haddii qofku og yahay in Ilaahay keyrkiisa la caabudo inay gaalnimo oy keenayso, waa ku gaaloobaya. Laakiin waxaanu leenahay dadka ayaga cilmiga looma soo waxyoodo, rasuul uma yimaado. Dadkay diin ahaan ugu kalsoonaayeen oo mashaaikhdii u ahay yaa waxay u caddeeyeen in qubuurta iyo sheekh fulaan haddii la baryo Ilaahay aada loogu dhowaana inay tahay oon islaamka loogu baxaynin. Dadkiyaa diin ahaan saas u fahamsiiyey. Marka waxaanu leenahay waa dad walaalaheena oo muslimiina, laakiin ay wax ka khaldan yihiin, ay waajib ay tahay inaan aniga iyo adiga iyo keyrkeennaba aan awoodeenna dhan aan dul saarno sidan dadkaas tawxiidka aan ugu sixi lahayn, Ilaahay keyrkiisa in la caabudana ay bannaaneen. Qoladii mushrikiinta maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi, gaalnimadooda kama ayna soo bixin. Marka waxay tahay qofka hadduu ogaado in Ilaahay waxaan ahayn in la baryo inay gaalnimo tahay, uu markaas kadib ku sii adkaysto, ninkaas islaamka waa kaga baxaya. Laakiin dadkan ma gaarin darajadaas, ha la gaarsiiyo wakti iyo juhdi iyo caqli ha loo soo ku kaalmaysto sidai meesha uga soo baxaan, waa qeyb weeyaan. Midda kale, dadkan waddanka yimid aad sheegaysid oo haddii adiga aad salaamtid aan salaamkaa qaadaynin, dumarkiina macnaha la cararayo, waxa weeyaan waxaanu leenahay waktiga ay yimideen waxa weeyaan saxwada islaamka ah markii hadda laga joogo 30 sano iyo dhowr iyo 30 sano markii laga joogo iyo waddankeenna ay soo wada galeen. Saxwadii hore markii mashaaikhdii Siyaad Barre uu wada xiray, saaxadii ay banaanaatay, iyo nimankii takfiir ahaay ama Masar ama Khaliijka meelo badan inta ka yimideen, iyo waxay dadkii oo caatifo diintii ay haysa waxay u tusiyeen mashaaikhdii waxa lagu dilay ama lagu xiray diintaanay aheedoo takfiirkii ay dadkii ka laqineen. Meeshaasay ka soo bilaabatay. Marna way baaba'aan, marna way soo kordhaan. Inta hadba dadka ducaadka oo cilmiga faafiya markay karaankoodii awoodooda bixiyaan way baaba'aan ama way yaraadaan. Haddii annaga aan gaabinina way soo bataan. Waxaan kuu sheegaa walaalo, waana ku xasuusinaya, nimanka khawaarijta waxaa lagu yaqiinay fiqhi yaraan. Maantoo la joogo oo fitnadan iyo dhibaatada muslimiinta ay haysata la og yahay, oo ninkii asigoo gurigiisa joogo xoolihiisa lagu dilayo oo baatil lagu dilayo, ninkii inta gurigiisa nin kale inta yimaado caruurtiisa iyo reerkiisi ee naagtii ninkii ou qabay intuu gurigu yimaado ku aroosayo ee xaafadii la dhex degayo dhahay anay naag ii noqoto nikaaxaadi waa buri dhahay, ninkaas hadduu fiqi leeyahay, nin maanta haddii xataa sharci as u arki lahay inuu sameeyo ma ahaateen, liannahu fitnada ka imaan karto, dilka ka imaan karo, qabaa'il dhan baa isugu dhici karo. Marka ciddii sidaas samaynayso carruurta yaryar inta dadka ka fidmeeyaan, waxaa dhici karta jaanibka kale dad jaahiliina inay kacaan, inta qori laysu qaato ummad dhan ay meesha dhiiggeeda ku daadato. Marka waxa weeyaan ma aha wax kastoo xaq aad ugu aragtid inuu hore ka fulinaysid maahe, in loo fiirsado zamanka iyo duruufta la joogo, in ummad dhan oo macnaha meel wada joogto oo muslimiin ah in la yidhahdo hal hal baan kaga soo bixinaynaa islaamkii dhan meeshaas ayuu ku dhammaaday, wax sax ma aha. Marka waxaanu leenahay aniga iyo adiga iyo culamada iyo ummadda dhan waxaa waajib naga saaran in dadkaas walaalihin oo jamaacata takfiirna anagoo aanan aan xumaynaynin, aanan lahayn ha lala dagaalana, aanan lahayn, in xaqi loo caddeeyo, lala fariisto, sidaasaan ku waaninaynaa. Dadka kale qubuurta kor fadhiyana sidaas oo kale xaqa ha loo caddeeyo. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa salaamantii dhammaan idaacadda IQK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Gaar ahaan macalinkayga Ustaad Cumar Imaan waa salaam yahay. Su-aashaan qaba waxay tahay mawduuc maadaama uu yahay maanta mid xiisa aad u leh.
Magaca awalan?
Magacaygu waa Mukhtaar Macalin Cabdi James iyo xaafadda Gubta Buraawo.
Hay Mukhtaar, su-aashaada.
Su-aashaydu waxay tahay, maadaama jamacadan la yidhaha Jamaacatu Takfiir ay noo aaminsan inaan nahay dad gaala ah, ayna nagu sifeeyaan, oo haddii aan sabanay salaanta naga qaadayn, ma awoodnaa inaan ay kalan tahno waa gaalo? Su-aashayda waa taas.
Waad mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaa weeyaan walaal Mukhtaar, waa mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Waxaad moodaa darsigii ugu dambeysay inaan ugu jawaabay. Waxaa weeyaan dadkaas oo jamaacatu takfiir ah, ayaga muslimiinta way gaalaynayaan, laakiin annaga gaalaynayno. Waxaanan loo gaalaynayno waxa weeyaan waxaanu leenahay wax baa ka khaldan islaam iyo jacayl islaam ubay meeshaas ayaa gaarsiiyey. Laakiin waxa weeyaan jacayl keligiis wax ma tare, jacayl cilmi uu la socdaa loo baahan yahay. Sidii reer Bani Israa'iil, laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa baa Ilaahay uu yidhi, diintiina qulwi ha ku samaynina, xadkii bay ka baxeen. Sidaa daraaddeeda waxaanu leenahay nimankaas ilaa xaqa looga caddeeyo oo lala fariisto oo waxay qabaan laga niqaasho, lama dhahayo waa gaalo. Haddii ayaga loo caddeeyo inay dadkan muslimiin ay yihiin oo waxa laysku diidanahay ayna jirin, ay markaas sii gaaleeyaan, waxaan leenahay gaalaynta nin muslim ay gaaleyn ay ku gaaloobayaan. Sidaas ha la ogaado. Laakiin waxaa ka horayso in dadkaas bilatii hiya axsan in loogu yeero, midda wanaagsan, udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, in sida wanaagsan loogu yeero, aan xabana ayaga sida ay joogaan aan lala mid noqonin, ee mar kastaba laga wanaagsanaado, aanan dagaal lagu qaadin, ee la wacdiyo, la waaniyo. Waanu aragnay boqolaal qofood baa ka soo noqotay oo dadkii ducaadka oo islaamka waxweyn u qabanaa hadda maanta ka mid noqotay. Sidaasaan u rajaynayna kulligood inay soo tooba keenaan ay birina walaalana noqdaan, yaanan la gaalaynin, yaanan dagaal iyo waxba ayna dhicin, saasaan leeyahay.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magaca walaal?
Walaal waa Maxamed Sheegow.
Haye Maxamed.
Aadaadi salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haye Maxamed Sheekhow, su-aashaada.
Waa mahadsantihiin Sheekh Cali Nuur. Sheekh, waxaan warsaa naagtay haddii takfiir noqoto meeshaas leeyahay furmee. Su-aasha labaad aan raacsiya waxay tahay, dadkan takfiir isku tilmaamo meelay maxaadarooyin ku qabtaan, dadka wiilasha way soo jiitaan, waxbay u sheegaan, masaajidkana kuma soo dukadaan. Marka lacal ay ko salaad duka, haddii salaad ku xirto, salaadaas wax makaan saxeysmaya?
Waad mahadsan tahay.
Midda hore, su-aashaadii hore walaal waxay tahay, qof muslim ah ee xaas qabo, haddii ay jamaacata takfiir ay ku biirto, nikaaxiisa sidaasuu u jiraa. Jamaacadaas ay ku biirto awgeedna nikaaxi ku go'i maayo, liannahu ayadana waxaanu aaminsannahay inay muslimo tahay oy wax ka khaldan yihiin. Adigana awal baadba hore muslim u ahayd. Marka khaladka waxaa samaynaya ninkaa shaabka oo jamaacata takfiiran ka mid ahay dhahay, ee naag nin kale uu qabo ee dhahay aniga nikaaxa ii qabto, khalalka meesha uu ka imaanaya taas weeyaan. Mujtamacana dhib weyn ku hayso. Qofkii dacwadii iyo wuxuu xaq u arkay inuu asiga dadka u yeero dhib ma aha, laakiin waxaa dhib ah in wixii ummadii kale ay aaminsaneed oo dhan yidhahdo waxa jira maha, aniga waxaygaa jira, taas sax ma ah. Midda labaad waxa weeyaan, haddii adiga masaajid aad ka soo dhacdeed oo ayaga ay imaam ka yihiin, waad la dukanaysaa, safkii baad dhinac la gelaysaa. Sida aan kuu sheegnay, maadaama ayaga inay muslimiin yihiin annagaan aaminsanahay, ayagoo kale aan la mid noqonaynin, inaan la dukanaan doonaynaa. Ayaga nala dukan maayaano, waad u aragtay adiga. Marka waxa weeyaan qofka hadduu xumaado, xumaanta looguma jawaabo. Annaga waxaan leenahay maa zaaluu muslimiin, laakiin wax baa ka khaldan, ilaa looga saxayo waxaa looga hagaajinayana juhdi annagana saaran waay. Marka naagtaadi saas kaaga furmi mayso, waa in maxkamadda iyo sharci lala aadaa. Ninkii sidaas samayna waa in maxaakimta jirta la horgeeyaa. Shareecada islaamka ana xukumka ay leedahay waa la yaqaanaa. Ninkii nin naagtiis qaba guursado, xukumkeeda waxa weeyaan cid kasta isweydiin mayso, jamaacada ay dukanayana looga tegi maayo. Saasna waxaan u doonaynaa in ayaga nagu soo xirtaan oon walaalo wada noqono. Gaalada oo islaamka dhib ku haysaa badan in annaga si kala qaybsanna sax ma ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Waxaad horey u sheegtay in khawaarijta iyo Jamacat Takfiir walhijra oo maanta joogto awjuhu tashaabuh badan inay leeyihiin.
Kutubada qaar waxaa ku qoran dadkaas markay naagta guursanayaan beled ay ayagu ay u xurur ah oo weyn oo ay u madax bannaan yihiin markay degaan inay guursan jireen naagaha meelaha kale ka yimid. Laakiin jameecadan beled gaarana ma samaysan, goob gaarana ma degin. Waxaa dhici karta gabar Boosaaso laga keenay in Xamar lagu guursado, ama mid Xamar dhexdiisa ka baxda in Xamar lagu guursado. Marka meeshaas khawaarijtii hore kuwaana uga sii qaldan, uga sii dhiiranaan badan, ma islaada?
Sax waa, leanno labadaba khalad way yihiin. Tan khaladkeeda waxa weeyaan dhib deg deg hay keeni kartaa, liannahu ninkii intuu naagta hadduu la cararo dhul aan la tegi karin uu la tago, waxaa laga yaabaa shartii lagu samayn lahay inay baaqato. Laakiin xaafadaanan ka wadaa, guriga saddexaadna waan ku dhuuminaya, aan ku qarinaya, macnihii waxaa weeyaan dad badan oo aan adiga caqliga aad leedahay aan kula lahayn baa jirto. Hadhow waxaa laga yaabaa intuu qori iska soo qaato ummadoo dhan ay isku baaba'do. Marka waxaan leenahay waxaa weeyaan fiqhiyarada iyo cilmiyarada yeelayso, marka saxna ma aha. Xataa anigu waxaanu arkay mudakiraadka ay qorteen, qof oo muslimad soo noqoto oo ayagoo mabda'ooda ku soo biirtay hadday jirto, waxay leeyihin ma guursanayno ilaa ninkeeda uu ka soo furo ama uu ka dhinto. Hadda wixii ay u qornayba xataa way ka baxeen. Hadda waxay bilaabeen inay naag nin iska qabeen iska guursadaan. Wixii mudakiraadkooda ugu qorana xataa way ka tageen. Taasna waxay keeni kartaa inay dacwadooda xataa ay wataan ay sumca xumo u noqoto, inay ummaddii iska hor keento, inay fitno weyn oo hadda maanta midana haysata midka weynoo mid diimeed inay dhacdo. Taas waxaan ugu waarinaa dadkaas walaalahii ah inay ka fiirsadaan mawaadiicdaas oo kale, dhibna ayna keenin. Sidaasaan ku waaninaya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal.
Waxaa la yidhahdaa Xasan Xaaji Hilowle.
Haye, Xasan miya?
Xasan Xaaji Hilowle, waxaana ka soo hadlayaa xaafadda Kaaraan.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, walaal, aan sheekha weydiinayaa, waxaa jirta rag meeshay joogaan xaafadda aan joogno. Marka ragga waa rag cilmi leh, laakiin waxay ay aaminsan yihiin qabuuraha iyo awliyada inay la caabudo ama oo macnaha lagu xiriirsado, markaas Ilaahay ka fogo, markaas la baryi karo, lagu tawasuli karo, oo markaas ayaga gargaar la weydiisan karo.
Wixii qabuurta laga aamini lahaayoo qaldanay aaminsan
Laga aamini karaa, salaadna ma lagu xiran karaa? Ragga sidaasa aaminsanay. Markaas ragga sidaas aaminsan salaad ma lagu xiran karaa?
Waa war fiican.
Gaalo waa ma la dhihi karaa? Sidaasaan sheekh weydiinaya.
Salaad ma ku xiran karaa mise waan gaalaysiinaho salaad kuma xirana?
Ha.
Su-aashaada walaal si fiicanaan u fahmay, laakiin waxaa habboon inaan horta isla waafaqno dad cilmi leh oo aqoon leh ee maanta jooga inay leeyihiin qabri ha la caabudo, Ilaahay sukadiis waa la caabudi karaa, wax la weydiisto. Taas waxaan isku khilaafsanaa ninkaa cilmi ma laha. Low cilmi ou leeyahay ha isu muujiya si inuu culimmada yahay, inuu wax yaqaano, inuu kitaab yar laqbaynayo, inay cimaamad dheer u xiran tahay, iskuma diidanin oo ay calaamadii culamanimada ay ka muuqato. Laakiin waxaan kugu diidanahay nin sidaas u dhaqmaa inuu culamo yahan kugu diidanahay. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan in ninkaa xaqa loo caddeey. Laakiin haddaan iftiraadan yidhahda nin cilmilo oo og wixii inay xaaraam tahay oo in ay Ilaahay khayrkiis la berin, maca daalika samaynayo, waxa weeyaan ninkaa salaad laguma xiranayo, islaamna ma aha. Laakiin makula jirtaa caqli ahaantaada nin aaminsan oo cilmi u leh waxaan inay xaaraam yihiin haddana samaynayo? Waa arrin aad u adag weeyaan. Marka waxaanu leenahay dadka badan oo culamo magacooda u muuqdo oo aad u aragtid inay cilmigooda leeyihiin, malaha cilmigaas ee in dadkii wax la baro ilaa ay aan ka ogaano ficlan ninkan qaamat calayhi alxuja aan ka nidhaahdo, aan gaarsiina, kadib aanan xukunka kula degdegin. Saasaan leenahay annaga.
Jazaak Allah, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Haye, magacaa walaal?
Haa, magacayga Xamdi Mukhtaar weye.
Xamdi, haye, su-aashaada.
Su-aalaan qabaa sheekh, waxaan weydiinayaa muxuu dhahay shiico ka hadlaaya khawaarij. Shiicada waxaan weydiinaya shiica isni cashariya shiica la dhahaa jirto 12.
Shiicada kama hadlin laakiin annaga.
Ma ka hadli, waa logsoon yahay.
Waa laga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Laga hadli doonaa. Mid kalena waa weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa takfiirka qolada la yiraahdo, haddii aan qof kamid aan la kulmo oo la sheekaysto oo waxaan iska dhaafo, yani inay muslimiinta ina qof muslimka inaa gaalnimo lagu xugmiyo way xunta, iska dhaafo oo ii qirto, kabacdi aan dhaho qofkan gaal waay, maxay ka qabtaa shareecada qof inuu qofkaan
Markaad u sheegtay kadib hadduu kaa diido inaad adiga xukun saarto adiguna?
May, xukun maahan. U sheegay, waa fahamsiiyey, fahamkii wuu iga qaata, waa saxsanta way dhahay. Qof muslim Gaalnimaha ku xugminaa dhaa waayo oo dhaa xadiis iyo daliila waxaa isku qabsanay, adiga wuu ogolaaday. Markuu ogolaaday kabacdi, markaas kabacdi haddii aan dhaho oo asagana qofkii gaalnimadan oo ku xugminayo, markaas kabacdi asagoo wax yaqaano oo og oo haddana ogolaaday, haddii gaalnimo lagu xugmiyo ka waran?
Oo su-aaltii hore u dhiganta.
Sax, waxay tahay walaalay, waxa weeyaan qofkii haddii inta loo caddeeyo oo in muslim in la gaaleeya aysan banaaneyn uu ka qanca oo berrina meesha ku laabto, haddana gaalayntii meesha uu kasii wado, waxaan leenahay waxaa dhici karto in adiga aad u aragtid ninkaas inaad qancisay oo daliilkii aad u sheegtay, asigana kii sheekhii u ahay buu la fariistay, wixii adiga aad u akhrisay baa laga tirtiray, markaasaa shubho kale lagu abuuray. Taas baan hadda u ictiqaadinyaa mooye, nin og nin muslim in la gaalay in lagu gaaloobayo og, haddana qofkii sidii ku socon maayo, wa khalal baa jiro. Marka waxaan leenahay qofkii la fariiso, mar kale usii cadday inaad xaq u caddaysid ilaa uu kaala fahma sida adiga aad tahay. Saasunba adiga kula gudboon, ee kufri ha ula cararin. Ninkan shubho badan baa yaa meesha yaa jirto. Sidaa daraaddeed ogow, duruustana way soo socotaa kollaba, waxyaalaha sida dadka loola dhaqmayo ama loola daaweynayo aan kuu sheegi doona haddii Ilah yidhah.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan aragnaa jamaacada hadda joogta ee loo yaqaan Jamacat Takfiir walhijra, markay tafaasiirta amba aayad soo qabsanayaan ulama laabtaan calaa fahmi salaf saalix, waxay ula laabtaan amba sheikh hadda joogo oo amiir iyo wax lamida oo aan maraajicdii islaamka u laabanayn. Mararka qaar way dhacdaa in qowl nin sheikha ay ku tafsiiriyaan amba ay soo qaataan, berrina qowlkiisa ay karaan. Marka arrintaas ka war.
Arrin fiican waa, Sheekh Cali Nuur, waad ii xasuusisay. Inkastoo aan soo dul marayna, waxay tahay nimankan Jamaaca Takfiir la yidhaahdo ma laha caalam alislaami meel kastoy joogaan hal qof oo yaltazimuuna biaqwaalihi wa afcaalihi caalim ee ma jira, salafna ha noqdo ama kadibna ha noqdo, hal qof oo ra'yigiisa culamo oo muctabaroo la yaqaano ay qaadanayo ma laha. Waxaa laga yaabaa sheikhan kelimihii ka soo qaadanaya ay hawadooda waafaqsan, isla markaas qowlkiisa kale way diidaya. Waad arkaysaa kutubtooda markaad fiirisid, haddii aad tiraahdo hadirta adinkii aad oqonaysid, mar waxaad arkay Sayid Qutbay kasoo guurinayaan, mar Moxamed ibni Cabdilwahaabay kasoo guurinayaan, mar salafkii bay ka keenayaan aimada hore, mar Nawawi bay ka keenayaan, mar Ibnu Xajaray keenayaan. Waxa weeyaan ulajeedada mabda ayaga ay aaminsan yihiin wixii waafaqsanna culamadii way kasoo qaadanayaan, wixii kasoo harayna way diidayaan, walow culamadii ay hadal kasoo qaateen ha noqdeen. Saas waxay daliil u tahay masdar la'aantay daliil u tahay inaysan lahayn hal qof oo mabda'ooda ku wada waafaqsan oo kitaabkiisa oo wada waafaqsan yahay ma laha. Sidaa daraaddeed waa madhab mulafaq oo meesha inta wax laga soo guurguuriyey laysu keenay, aan asaas lahayn, marjicna aan lahayn. Waa sidii aan kuu sheegay oo waa markii saxaabatu rasuulillahi boqolaal ay ugu joogay gooni uga baxeen, way yidhahdeen annaga fahmigiina qaadan mayne, annaga fahmigeennaan qaadanayna. Taasna waxay noqotay waa baadiyeyn bay noqotay. Marka waxaanu leenahay qoladaas calaamaadka lagu yaqaano waa dalaal weeyaan.